Ardada maanta qalin bedelatay ee jaamacadda, dhammaan ardada maanta qalin bedelatay ee jaamacadda Togdheer, macallimiintii waxbartay, waalidkii ku soo tabcay, maamulka jaamacadda, marti sharafka qiimaha badan, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baynu fadhinay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa mas-uuliyiintii halkan ka hadashay ee hadallada qiimaha badan ka jeedisay. Wixii hadal taban ku hadlayna wax weyn ka soo qaadi mayno, nin waliba kaskiisuu kor tagaa baa layidhi. Maanta madashani waa madal dhiirigelin, ma aha madal lagu niyad jabiyo da'yarka qiimaha badan ee maanta guulaysatay. Waan idinku bogaadinaynaa guushaa gaadheen, waa dadaasheen. Waxa weeyaan nolosha qaybteedii hore ayaa guulaysateen. Qofka dhallinyarada ahi 3 toddobaad buu soo maraa. Toddobada hore waxaa waalidkiisu nidaam tarbiyadda carruurtu nidaam bay leedahay. Waxay odhan jireen culimmadeennii hore: laacibhu sabca wa callimhu sabca wa saaxibhu sabca. Toddobada hore ilmaha waa lala ciyaaraa, toddobada dhexana waxbaa la baraa, waa 7 ilaa 14. Toddobada dambena waa lala saaxiibaa, taladaa laga qaybgeliyaa, dhegadii iyo wixiiba way dhammaatay. Halkaa waxa ka bilaabmana aabbaha iyo wiilkiisu way siman yihiin, taladay wada leeyihiin, hooyada iyo inanteeduna way siman yihiin. Markaa qofka dhallinyaradii markuu halkaas soo gaadho ee dugsi sare ka baxo ee jaamacad ka baxo ee balwadaha iska ilaaliyo, nolosha qaybtii hore guulaystay. Nolosha qaybo kala duwan bay leedahay, qayb dambay leedahay, qayb dhexay leedahay, qayb aakhiraa bay leedahay. Noloshu waa halgan iyo tartan qadhaadh. Waxaa waajiba nolosha in qofku guulaysto dhammaanteed. Inaad guulaysataa waxay u baahan tahay shuruudo badan, waxay u baahan tahay han, waxay kaaga baahan tahay dadaal iyo guntigiijis. Haddaydaan soo dadaalin maanta halkaa maydaan soo gaadheen. Kuwii aan dadaalin waa kuwa xabagta dooxyada ku cabbaya, waa kuwa xabagta dooxyada ku cabbaya, waa kuwa suuqa qaarkood dawarsada, waa kuwa meelaha iskaga qayilaya. Waa guulaysateen. Biography-ga markaad akhridaan ummadaha dadka guulaysta dariiqaasay soo maraan. Meel dheerba haddaydaan ka eegin tujaarteenna waaweyn ee daaraha dhaadheer samaystay, dhammaantood biography-gooda iyo taariikhdooda markaad akhrido waxay ku soo arooraan dabeecado isku mid ah. Kow, Ibraahim Dheere, Baxsane, Juujuule, Oomaar, Dahabshiil, Maxamed Siciid Ducaale, Allah yarxamu Indhadeelo, raggaa faraha badan tujaartaa iyo raggii kale adhiilayaasha ahaa, dhammaantoodba waxay ka sinaayeen dabeecado isku mid ah. Kow, magaalo sidiina kumay dhaleen, miyi bay ku dhasheen, xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolaha reerahooday raaci jireen. Iyagoo xoolaha reerkooda raaca ayaa hanbaa galay, waar meesha nolol ka gaari maysida iskaga tag. Wuu istirayoo reerkeedii buu ka baxsaday, magaaluu soo galay, maqaaxi bay ka wada shaqeeyeen, ama qaarna Jabuuti bay tageen, qaarna Burciyo Hargeysay ayay galeen. Maqaaxii ay ka shaqeeyeen iyo hudheelladii kumay raagin. Hadday ismay odhan shilinka yaruun iska macaansadee, waxay ka fekereen: war ninkan maqaaxida haysta ama hudheelka haysta ama khudradaha uu kula mid waa nin kula midee, adiguba maad meel samaysid. Waxay wada samaysteen meherada yaryar iyo ganacsi yaryar. Hal abuur bay la yimaadeen, sabir iyo dulqaad bay la yimaadeen. Hami baa waday, hanna way lahaayeen, hamina way lahaayeen.
Arrimahaasay ku meel mareen. Iyagoo waxba baran ayay waxaa soo daaraa iyo waxaasoo adduuna dhaqeen. Intaa in leeg baa samayn kartaa. Markaa waxaan leenahay hambalyo. Ummaduhu waxay ku kala horreeyaan aqoonta. Dunida aadanaha ku nooli wuxuu ku kala horreeyaa maanta siduu kala aqoon badan yahay. Lam yataqadam alqarbu bililxaadi walaakin bilcilmi. Halkudhigii uu lahaa ninkii aqoon-yahankee Carbeed wuxuu ahaa: dunidu kuma kala hormarti, dunidu kuma kala sarrayso. Reer galbeedku ummadaha kale kagama sarreeyaan isirkooda cad iyo afafkooda qalade, laakiin waxay kaga hormareen waxa weeyaan waa aqoon iyo aragti. Dunida 10 qarni ummad wal oo aqoon yeelataa ilbaxnimada adduunka iyadaa hoggaamisa. Hindiya iyo Jiniisku bilowgii qarniyadii hore dunida iyagaa hoggaaminayay. Dadka muslimiintii 10 sano, 10 qarni in ku dhow 1000 sannadood ayay dunida hoggaaminayeen oo ay ahaayeen dunida cidda aqoonta laga soo qaato. Waxaa shuruucda reer galbeedka fiqigii islaamigaa baa laga qaatay. Jaamacadaha reer galbeedku waxa ka horreeyey kuwa muslimiinta. Jaamacadaha reer galbeedka waxa ugu horreeyey jaamacad Talyaaniga laga furay 1058-kii. Oxford iyo Cambridge 1200 iyo dheeraad baa la furay. Masar jaamacadda Azhar 950-kii baa la furay. Quwayriiriya waxaa la furay 850-kii. Adduunku siduu u kala aqoon badnaa buu u kala hormaray. Qarnigii 19aad kacaankii warshadaha ee reer Yurub adduunka iyagaa hoggaamiyey. Qarnigii 20aad Maraykan baa dunida ugu aqoon batay, isagaa hoggaamiyey. Qarniga 21aadna maanta ilbaxnimadu waxay u muuqataa iyo aqoontu inay beri u guurayso. Aqoontu cidna lama dhala, waa wax la baran karo. Waxaynu u baahnay inaynu aqoonta xoojinno oo tayayno oo aqoonta aynu curinno oo aynaan aqoonta shahaadooyin ka dhigin. Waxaan leeyahay halkudhig baa wuxuu ahaa: dadku waa saddex, annaasu salaasa, naasun yasnacuuna bima yaxdud, wa naasun yata'aharuuna bima yaxdud, wa naasun laa yadruuna bima yaxdud. Dadku waa saddex: waa dad dunidan iyagu wax ka socda sameeya, iyo dad ku dhibtooda waxa laga sameeyo, iyo dadaan kaba warhayn waxa dunida ka socda. Waxaan leeyahay ma habboona inaynu noqonno kuwa dunida ka warmoog waxa ka socda, amaba ku dhibtooda kuwa asaagood waxay samaynayaan noqda. Waxa habboon inaynu noqonno kuwa dunida iyagu wax sameeya, kuwa dunida iyagu jiheeya ee muxuu ahaayey qorshayaal la yimaada. Haddii innagu aynaan jihayn jihada nolosheenna, waxaa hubaalaa inayn cid aynaan jeclaynin ay jihada nolosheeda jihayn doonto iyagu. Aadamuhu intaasuu isleeryahay, aqoon iyo aragti buu isleeryahay. Kuwii dunidan gumaystee caddaa aqoon iyo aragti bay inagu gumaysteen, wax kale inagumay gumaysan. Waxaan leeyahay caqliyada waaweyni waxbay curiyaan. Alcuquulu alcadiima, halkudhig ba ahaa, alcuquulu alcadiima tatakallamu bilafkaar. Caqliyada waaweyni waxbay curiyaan. Waalcuquulu alcaadiya tatakallamu bilbashar bilaxdaas. Caqliyada caadigaahina waxay ka sheekeeyeen waxa dunida ka socda. Dowladdaasaa waxaa samaysay, hebel baa waxaa sameeyey, qabiilkaasaa waxaa sameeyey. Gebigooduba waxunbay ka sheekeeyeen dhacdooyinka maalinlaha. Iyagu kuwa dhacdooyinka abuurana ma aha. Waxaa laga yaabaa inay ka sheekeeyaan oo ku dhibtoodaan dhacdooyinka. Waalcuquulu saqiira tatakallamu bilbashar. Caqliyada yaryarina waxna ma curiyaan, dhacdooyinkana kama sheekeeyaan, iyagu dadkay ka sheekeeyaan, dadkuunbay xantaan, waa xanku nool. Waxaan leeyahay waynaynaan noqon inagu kuwa xanku noosha ah, waynaynaan noqon kuwa inagu ka sheekeeya dhacdooyinka. Waynu noqonnaa iyagu kuwa aragtida keena, kuwa wax curiya ayaa laynooga baahanyay. Halkaynu joognaynu hore uga socon karraa, haddeerba waynu ka soconnaa. Noloshu waa kacaakuf.
Noloshu waa kaca, waa la kufaa, waana la kacaa. Haddaynu kufno waa inaynu kacnaa. Waxaa ceeba inaynu kici weyno ee inaynu kufnaa ceeb maaha. Waxaa laydinka baahan yahay inaad wax curisaan, inaad dadaashaan, inaad nolosha jihaysaan, inaad ummaddiinna u adeegtaan ayaa laydinka baahan yahay. Waxaan leeyahay ha niyad jabina, ha niyad jabina. Aqoontu iyadaa wax curisa. Aqoonta waxaa lagaga samata baxaa saboolnimada iyo safka dunida saddexaad. Aqoonta waxay kobcisaa dhaqaalaha dunida. Dowladaha aqoonta lihi dhaqaalahoodu wuu kabcaa. Aqoontu shaqala'aanta ayay la dagaalantaa oo shaqay abuurtaa. Aqoontu cudurraday la dagaalantaa, cimrigay dheeraysaa. Waa xaqiiq weeye, waayo marka bulshada caafimaadkeeda laga shaqeeyo cimrigeeduna wuu dheeraanaya. Aqoontu wax fara badan badan ayay qabataa. Hambalya baan leeyahay dhammaan ardada halkan maanta ka qalin bedelatay, maamulayaashii iyo macallimiintoodiina waxaan leeyahay hambalyo. Reer jaamacadda Togdheer dhammaanteed hambalya baan leeyahay aad iyo aad. Dhammaan ardada maanta qalin bedelatay ee jaamacadda Togdheer, macallimiintii waxbartay, waalidkii ku soo tabcay, maamulka jaamacadda, marti sharafka qiimaha badan, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan.